Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Kula wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan Qaran TV. Qodobada warkan ugu daawan doontaan waxaa kamid ah mucaaradka oo weeraray guriga Wasiir Fiqi, halkaasi oo ka dhacday dhaawac iyo dhimasho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo laga dejiyey garoonka iyadoo lagu wareejiyey gacanta Donald Trump. Beesha caalamka uu amar ku bixisay in Wasiir Fiqi lasoo xira haddii uu nool yahay oo dagaal ka badbaaday. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Haddiise ay tahay markii ugu horeysa soo booqato channelkeena, like saar muuqaalkan, siina share garay, subscribe dheh. Mahadsani daawade. Aan ku bilaabo mucaaradka oo galabta ilaa iyo caawa weerar culus ku haya guriga Wasiir Fiqi ayaa amar waxay ku bixiyeen beesha caalamka. Beesha caalamka ayaa hanjabaado waxay ugu imaaday saacadihii lasoo dhaafay Wasiir Fiqi oo aada u taageersanaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, saaxiib dhowna la ahaa. Wasiir Fiqi ayaa lagu amray in ay weeraraan mucaaradka iyo siyaasiyiinta hogaamisa. Saacadihii lasoo dhaafay ayaa la qorsheynayay dagaalkaasi iyo weerarkaasi lagu qaadayo guriga Wasiir Fiqi. Wararkan waxay sheegayaan in siyaasiyiinta mucaaradka diyaargarow dheer kadib ay weerar xogan ku qaadeen guriga Wasiir Fiqi, waxaana halkaasi ka dhacday israsaaseyn xoogan oo laysku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan iyo sidoo kaleeto rasaasta goosgooska ah, iyadoo ay halkaasi ka dhex dagaalamayeen ilaalada Wasiir Fiqi iyo ciidamo uu halkaasi kusii diyaarsaday. Wararka ayaana sheegaya in Wasiir Fiqi uu sii ogaa in dagaalkani lagu soo qaadayo, weerarkaana wuu kasii diyaar garoobay, wuxuuna albaabka hore ee gurigiisa ku diyaariyey ciidan tirabeel ah, kuwaasi oo difaacaya in isaga ay ka celiyaan mucaaradka soo weeraraya. Balse beesha caalamka ayaa hub culus oo aan weli lagu arkin Muqdisho iyo ciidan tirabeel ah u dirtay guriga Wasiir Fiqi. Halkaasi waxaa ka dhacday israsaaseyn iyo dagaal xoogan. Wararka qaar ayaa sheegaya in Wasiir Fiqi uu dhaawacan yahay, halka wararka qaar ay beeninayaan. Waqtiga oo ah xilli habeen ayaana la kala saari karin waxaa halkaasi ka jira, maadaama rasaasta iyo dagaalka ay dhaceen iyadoo ay tahay waqti habeen ah. War rasmi ah lagama hayo dhaawaca iyo sidoo kaleeto dhimashada halkaasi ka dhacday, balse wararku waxay sheegayaan iyo dad ku dhow guriga Wasiir Fiqi in halkaasi dagaal ba'an uu ka dhacay. Wararka ayaase intaasi kusii darayaa in Wasiir Fiqi dhaawac uu kasoo gaaray gacanta midig, lamana hubo oo xaqiiq looma hayo. Xilliga dhacdada ay dhacday ayaa ku beegan waqti habeen ah. Dhaawaca Wasiir Fiqi ayaana social mediaha aada loogu isticmaalay, waxaana aada loogu bubuuniyey baraha bulshada. Haddaba sidee u aragtaa dagaal in lagu qaado guriga Wasiir Fiqi oo taageersan dowladda federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuudna garab u eh? Caawa waxay cabsi xoogan la soo daristay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda u shaqeeya, wasiirada, xildhibaanada iyo sidoo kaleeto Ra-iisul Wasaare Xamse oo qudhiisa garab weyn u ahaa Xasan Sheekh Maxamuud, dowladana hoggaan ku hayay tan iyo markii lasoo aas-aasayna ka ahaa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyay ee dowladda Xasan Sheekh loo magacaabo, waqtigana la dhameystay. Dowladda xafiisyadeeda ayaa kala guur ka socda caawa, cabsi xoogan ayaana ka jirta xafiisyada dowladda. Mas-uuliyiinta ugu sareysa ee dowladda ayaana baqdin xoogan soo wajahday kadib markii la weeraray Wasiir Fiqi. Waxaana laga cabsi qabaa in guryo badan oo ay leeyihiin mas-uuliyiinta ugu sareeya dowladda Xasan Sheekh Maxamuud caawa la weeraro, balse wararka ayaa intaasi ku daraya in qalqalka caasimada ka jira oo aada u saameeyey sidoo kaleeto bulshada Soomaaliyeed, iyaguna ka cabsanaya in weerarkaasi oo saameeyo. Muungaab ayaa ka mid ah mas-uuliyiinta caawa cabsida darteed Muqdisho uga cararay. Waxaa sidoo kaleeto ka mid ah guddoomiyaha waday doorashada qof iyo codka ayaa isagana cararay magaalada Muqdisho. Waxaa wararku sheegayaan in diyaarad qaasi xilligan loo diyaarinayo Xamse Cabdi Barre oo la rabo in lagala baxo magaalada Muqdisho. Cabsidan ayaana sii ballaarinaysa saacadba saacadda ka dambeysa. Weerarka Wasiir Fiqi ee mucaaradka ayaana dhaliyey qalqal amni, caasimadda ayaana caaba xaaladeed u cakiran tahay. Mucaaradka ayaana wacad ku maray in guri guri ay u weerarayaan iyo xafiis xafiis, meel walba oo ay ku nool yihiin ama ay degan yihiin ama howlo ay ku wataan ama shirar ay ku wataan mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinta taageersan Madaxweyne Xasan Sheekh iyo kuwa hadda xilbeenaadka u hayo, waa sida iyagu sheegeene. Waxaana hadlay Shariif Sheekh Axmed oo wacad ku maray Inuu cagta marin doono cid kasta oo xiriir la leh dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiir Fiqi ayaana caawa jaani cirib meel oo dhigala la-yahay. Wararka ayaase intaasi ku daraya in colaadda ay sii laba jibaarmeyso, walow xilligu uu yahay waqti habeen ah oo aan la saadaali karin khasaaraha dhabta ah ee halkaasi ka jira. Waxaa warar kale ay sheegayaan xiisada siyaasadeed oo sii xoogeysanaysa Muqdisho, iyadoo dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo isdaba joog ah laga dareemayo caasimadda. Warar kala duwan oo aan helnay ayaa sheegaya ama xaqiijinaya in saacadihii lasoo dhaafay sii xoogeysatay xiisada siyaasadeed ee ka dhex taagan dhinacyada, xiisada siyaasadeed ee ka dhex taagan dhinacyada isku haya siyaasadda Soomaaliya, iyadoo kulamo deg deg ah ay ka socdaan meelo kala duwan oo Muqdisho ka tirsan. Ilo ku dhow xaaladda ayaa tilmaamaya in hadallo kulul iyo isfaham la'aan siyaasadeed ay sii korortay. Walaaca shacabka ayaana sare u qaadmay, inkastoo aan weli lasoo sheegin wax iska horimaada oo toos ah markii laga reebo weerarka lagu qaaday guriga Wasiir Fiqi. Dhanka kale, hay-adaha amniga ayaa sheegay in ay si dhow ula socdaan xaaladda, ayna ka shaqeynayaan in magaalada ay sii ahaato mid degan. Waxaana sidoo kale wararku ay xaqiijinayaan ambaraha bulshada lagu faafiyey dhaawaca Wasiir Fiqi iyo sidoo kaleeto in maanta Xasan Sheekh Maxamuud laga dejiyey garoonka Mareykanka ku yaala, halkaasi oo gacanta loogu geliyey Donald Trump. Xiisada siyaasadeed ee laga dareemayay Muqdisho, hadal isjiijiid ah oo ka socdo ama kasoo baxaya mucaaradka. Warar xaqiiqsan ayaa sheegaya in saacadii lasoo dhaafay ay korortay xiisada siyaasadeed kadib weeraradii la weeraray xafiisyada dowladda iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta muxaafadka ah, kadib hadallo kulul oo lagu kala diray shir siyaasadeed. Ilaa iyo hadda waxaa jiro iska hor imaad rasmi ah markii laga reebo kan lagu weeraray guriga Wasiir Fiqi, balse wararka ayaa sheegaya in weerarka hadda uu ku wajahan yahay xafiiska OPM-ka, balse xaaladda ayaa lagu tilmaamay mid kacsan oo isha lagu hayo. Booliska iyo hay-adaha amniga ayaa ku baaqay deganaan, iyagoo sheegaya in wax walbo lagu xalin doono wadahadal iyo sharci, balse mucaaradka oo ay dabada ka riixayaan beesha caalamka ayaa arrintaasi iska diiday. Waxaana saacadba saacadda ka dambeysa isbedelaya xiisada siyaasadeed ee sii kordhaysa. Wararku waxay intaasi ku darayaan in caawa laga cabsi qabo xilliga dambo in la weeraro xafiiska OPM-ka, kaasi uu ra-iisul wasaaruhu yahay goobtiisa shaqo. Waxaana wararku sheegayaan in shaqaalaha xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo ilaaladiisa isku dayayaan in ay kala cararaan Muqdisho. Ra-iisul Wasaare Xamse waxaa loo diyaarinayaa diyaarad qaas ah oo dalka ka wado. Baaq ayay soo direen dowladda Turkiga oo arrimihii ka dhacay Muqdisho ilaa Xasan Sheekh Maxamuud oo Mareykanka laga tuuray maxbuusna ah ayay ka naxeen. Kadibna Turkiga ayaa hanjabaad culus u diray beesha caalamka iyo sidoo kaleeto mucaaradka, waxayna walaac ka muujiyeen xaaladda taagan iyo dhibaatada ka jirto, xaaladda taagan iyo sidoo kaleeto dhibaatada soo noqnoqonaysa ee magaalada Muqdisho ka socoto iyo siyaasiyiinta muxaafadka iyo dowladda dhibaatooyinka ku dhacayo. Waxayna ee dusha ka saareen beesha caalamku, ay ku eedeeyeen in iyagu raali ay ka yihiin waxa ka socda Muqdisho iyo sidoo kaleeto in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo gacan geliyo dowladda Mareykanka. Donald Trump ayaa qudhiisa ku farxay in Xasan Sheekh Maxamuud uu gacanta ku dhigo, waxaana wararku sheegayaan in xabsi ku yaala United States la dhigay Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaasi maxbuus ku yahay. Haddii lagu xiri jiray magaalada Muqdisho iyo sidoo kaleeto Xalane, waa laiskala tegay oo caawa Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku xiran yahay Mareykanka, halkaasi oo Donald Trump caawa ku xafladeynayo. Taasina waxaa u suurtogeliyey oo gacanta u geliyey beesha caalamka, walow dad badan oo Soomaaliyeed haba u badnaadaan qurbijoog arrintaasi ay ka falceliyeen, eedna ay dusha uga saareen beesha caalamkan. Waxay u sheegeen in ay ku gardaran yihiin arrinkaasi in Xasan Sheekh Maxamuud loo geeyo ama gacanta loo geliyo beesha caalamkan ay ahayd Gacantan loo geliy Donald Trump ay ahayd qaladkii ugu weynaa ee galeen beesha caalamka. Xiisada siyaasadeed oo sii xoogeysanaysa Muqdisho iyo dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed oo isdaba joog ah ayaa laga dareemayaa caasimada caawa. Warar kala duwan oo rasmi ah oo la xaqiijin kara ayaa sheegaya saacadihii lasoo dhaafay inay sii xoogeysatay xiisadani. Waxaana wararku intaasi ku darayaa in saacadba saacadda ka dambeysa ay sii xoogeysanaysa dhibaatada jirta. Madaxweynaha dhanka kale haddii aynu eegno, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray dalka United States, safarkaasi oo ahaa maxbuus lagu wareejinayay Donald Trump. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta la gaarsiiyey dalka United States, halkaasi oo ugu bilaabanayo safar maxbuusnimo oo la sheegay in ay lagu wareejiyay Donald Trump. Safarka madaxweynaha ayaa la xiriira kulamo diblomaasiyadeed, waa sida ay aaminsan yihiin dadka shacabka ah, balse xaqiiqda ayaa ah in Xasan Sheekh Maxamuud maxbuus uu ku yahay halkaasi. Wararka ayaana intaasi ku daraya haddii Xasan Sheekh Maxamuud aan laga gaarin in Donald Trump uu ka ridayo meel aan lagu mahdin doonin dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kaleetana bulshada Soomaaliyeed ay ka shalayn doonaan. Arrintani Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka carooday dhowr dal oo ay ka mid tahay Turkiga. Turkiga oo fariin adag u diray Mareykanka ayaana ka codsaday inay sii daayaan Xasan Sheekh Maxamuud, balse Donald Trump ayaa ku jeesjeesay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, waxaana u sheegay in uu tahay midan ay tahay fursad weyn uu ku raadinayay madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, uuna sii doon doonin ilaa uu ka fusho waxa isaga uu doonayo, wax ka dhex guuxayo. Haddaba dadka siyaasadda falanqeeya ayaa arrintani ku macneeyey haddii Xasan Sheekh Maxamuud oo ogolaado meelo badan oo ay dooneyso dowladda Mareykanka in loo saxiixo oo ka mid ah gudaha dalka Soomaaliya in markaasi lasoo deyn doono, balse Xasan Sheekh Maxamuud ma lacageysan doonaa xabsigiisa iyo sidoo kaleeto goobaha muhiimka ah ee shidaalka uu ku jiro ay doonayaan dowladda Mareykanka. Wararkun waxay sheegayaan in beesha caalamka iyo dowladda Mareykanka ee siyaasad ka wadato in Soomaaliya ay soo dhex gasho, iyo sidoo kaleeto beesha caalamka in ay ku marmarsiyooneyso in mucaaradka ay la jirto, iyo sidoo kaleeto in ay dooneyso in dalka dadka Soomaaliyeed ay helaan nabad. Balse waxaa beeniyey dad siyaasadda falanqeeyay, waxayna ishaareen in beesha caalamka ay u heelineyso Mareykanka, Mareykankana uu doonayo shidaalka laga qodayo Soomaaliya. Sidaa la ajligeedna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud culeys xoogan loo saaray, walow dad kaleeto oo taageero mucaaradka ay ku andacoonayaan ama ay kaga soo horjeedaan dadka aaminsan in Mareykanka dana gaar uu ka fushanaya Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka mucaaradka taageero ee bulshada Soomaaliyeed ayaa sheegay ama rajadooda ku cabiray inay tahay in Xasan Sheekh Maxamuud oo mudnaa in Donald Trump loo dhiibo, Mareykankan laga tuuro, dana gaarna aysan ka fushanaynin beesha caalamka iyo Mareykankaba, balse colaadaha iyo dalka wuxuu usoo jiidi lahaa Xasan Sheekh Maxamuud laga celiyey kadib muddo kororsigii halka sane ee 2027-ka. Dad badan oo Soomaaliyeed oo bulshada ka mid ayaa ku faraxsan xariga Xasan Sheekh Maxamuud, halka dad badan ay kasoo horjeedaan. Xaaladda siyaasadda foolkaano ayaa ka dhex qarxday. Siyaasiyiinta Muqdisho jooga mucaaradka ayaa ku burbursanaya gudaha magaalada, halka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna la geeyey ama loo taxaabay xabsi ku yaala United States. Arrintaana ayaana argagax noqotay shacabka Soomaaliyeed, ayaana siyaasadda siyaabo kala duwan u falanqeeyey. Haddaba sidee kula tahay adiga in mucaaradka ay siyaasiyiintii muxaafadka ahaa ee dowladda ka tirsanaa ku burbursanayaan magaalada Muqdisho? Sidoo kaleeto Mungaab ayaa la sheegayaa caawa inuu isaga cararay magaalada Muqdisho iyo gobolka Banaadir, isagoo u cararay dhankaas iyo maamulka Hirshabeelle, cabsi uu ka qabo in mucaaradka caawa ay kusoo weeraraan gurigiisa. Warar issoo tarayana waxay sheegayaan in Cali Guudlaawe uu magan geliyey Mungaab kadib cabsidii xooganeed oo kaga baxay magaalada Muqdisho. Siyaasiyiin badan oo xilal haya ayaa caawa ka qaxay caasimadda Muqdisho, cabsida laga qabaa rasaastii iyo hubkii lagu weeraray Wasiir Fiqi, waxaana cabsidaasi soo wajahday kadib markii weerarka xooggan la qaaday. Haddaba xarigga Xasan Sheekh Maxamuud, dagaalada ka socda Muqdisho ee lagu beegsanayo siyaasiyiinta, warar wixii kasoo kordho wararkayga dambe aad ku daawan doontaan. Haddii la soo gaartay dhamaadka muuqaalka, daawade, like saar muuqaalkan, siina share gareey, nagu soo biri. Waxaan saaranahay wadadii 10,000. Waxaan kuu ballan qaadaya halkan kula wadaagi doon dhacdooyin badan oo xiiso leh. Qaybta commentiga mafaalada aragtidaadana ugu reeb. Nabadgelyo.